Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markaasta ay kuusoo gaaraan warbixinada xiisaha badan ee halkan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore loola joogtay channelka. Waxaa ka codsanayna muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena sii share garayso si uu gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qodobo aada u xiiso badan, kuwaasoo ka mid yihiin filimada soo baxay iyo kuwa xilligaas soo bixi doona iyo kuwa markaas OTT-ga lagu soo fasaxay. Asxaabta, haddii aan ku bilowno filmadii soo baxay ee shalay oo ahay 29-ka Abriil 2022, waxaa u horeeyay labada filim ee waaweyn lagu magacaabo Heropanti 2 iyo Runway 34. Haddii aan soo qaadano filimka Heropanti 2, waa qeybtii labaad ee filimka Heropanti 2 uu sameeyey ninka lagu magacaabo Tiger Shroff 2015-kii. Haddana waxaa laga sameeyey qeyb labaad. Qeybtan waa si heer caalami ayaa loo sameeyey, waxaana lagu sameeyey dhankaas iyo meelo ka baxsan India. Waana filim si tayadiisu aada u wanaagsan tahay, aadna taageerayaasha usoo jiitay. Sidoo kale, haddii aan soo qaadano Runway 34, waa filim ay iskugu imaadeen rugcadaan Amitabh Bachchan iyo Ajay Devgn iyo gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh, oo filimkan door weyn ka qaatay, halka uu Boman Irani filimkan uu door weyn ka qaatay. Sidoo kale, halka Ajay Devgn uu saddex door ku matalaya, producer iyo director iyo hogaamiyaha filimka, wuxuuna dusha saarsaday awood aad dusha saarsaday caqabad aad u weyn, maadaama filimka haddii uu khasaaro, haddii kale uu dhibaatada ay soo food saarayso ninka lagu magacaabo Ajay Devgn, maadaama uu filimkan producer ka yahay. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawanayaa Ajay Devgn uu ku matalaya duuliye uu markaas diyaaradda hawada cilad sare kaga imaaneyso, uu markaas uu go-aan ku gaarayo si uu u badbaadiyo rikaabka diyaaradda saaran. Filimkan waa mid aada u xiiso badan. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Acharya oo soo baxay shalay Jimcihii galinkii hore, 29-ka Abriil 2022. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah wiili aabihii Acharya Chiranjeevi iyo ninka lagu magacaabo Ram Charan. Filimkan waa mid aada u xiiso badan. Sidoo kale filimkan waxaa la hadalhayaa inuu ka ganacsi batay labada film ee Bollywoodka laga leeyahay, Heropanti 2 iyo Runway 34. Filimkan oo soo xareeyay maalintiisa koowaad 53 crore, halka labada film Heropanti 2 iyo Runway markii laisku daro ay soo xareeyeen ku dhawaad 20 crore. Taasna waxay ceeb weyn ku tahay Bollywoodka, sidoo kale niyadjab weyn ay ku tahay box officeka Bollywoodka. Sidoo kale filimkan Acharya, qolyaha aflaamta ka faala filimkan aad ayuu liidiyeen. Marka filmaanta lagu qiimeeyo shan xidig, filimkan waxay siiyeen hal xidig iyo bar. Sidoo kale filimkan waxa ay awoodiisa ama kor u qaada filimkan Chiranjeevi awood uu leeyahay, maadaama saaxadda uu in badan ka maqnaa. Filimkan taageerayaasha aad ayay u daawanayaan, maadaama Chiranjeevi ee wejigiisa aada u xiiseyn. Halkaas ayuu filimkan awoodda ama taageerayaasha aada u badan aad halkaas ka helay, balse taageerayaashiisu saa uma sii wadi karaan, maadaama filimkan ay sheekadiisu tahay mid aada u liidata. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka. Sidoo kale filimkan waa qeybtii labaad uu sameeyey ninkii lagu magacaabo Akshay Kumar ee Bhool Bhulaiyaa. Qeybtiisa koowaad soo baxay sanadii 2011. Haddana filimkan waxaa laga sameeyey qeyb labaad, kaasoo filimkan loo dhiibay ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan, halkay doorar ee muhiima ku leeyihiin gabadha lagu magacaabo Kiara Advani iyo xidigta lagu magacaabo Tabu. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira shactiroolaha caanka ee lagu magacaabo Rajpal Yadav. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima ku leh ninka lagu magacaabo Rajpal Yadav. Sidoo kale filimkan waa mid aada u xiiso badan. Sidoo kale fariintiisa filimkan waa film horror ah ama cabsi ah, si markaas saaxiibada qeybtiisa hore ee ay ahayd film horror ah oo markaas laga cabir qaadanayo qeybtan iyo qeybtii hore inay xiriir aada u weyn ay leedahay. Sidoo kale filimkan Kartik Aaryan wejiga ayuu ku bedeshay, maadaama filimkan ku xarakeyn doono, balse filimada hore waxaa looga bartay filimkan jacayl ama romantic inuu filimada ku jiro, balse filimkan wejigiisa uu bedelay, qaab kale ayuu la soo baxay. Sidoo kale filimkan waa filim aada loo hadalhayo, maadaama filimkan ay maalgelinayso kambaniga caanka ee lagu magacaabo T-Series. Filimkan waxaa la filayaa inuu guul weyn gaaro, maadaama filimada ee hadda lagu soo fasaxayo ee tiyaatarada ay guuldaro aada u weyn gaareen. Haba ugu horeeyay ee 2000 dabeeqadii 2022 waxaa uu bilaabay filimka lagu magacaabay 83. 1-da Abriilna waxaa ku xigay filimka lagu magacaabo Tag. Haddana waxaa tiyaatarada ama saaxada tiyaatarada waxaa ku fadhiya Heropanti 2 iyo Runway 34, kuwaasoo caqabad weyn ku yahay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2. Balse haddii uu KGF aysan ahaan lahayn filimada, waxaa laga yaabaa inay gadaan ku gadmaan wejiyada Tiger Shroff iyo ninka lagu magacaabo Ajay Devgn, balse ma aysan noqon. Waxay la kulmeen weji kabax Iyo arrin aada u xun, maadaama daawadayaashu ay ku xoomeen filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2. Balse hadda waxaa la filayaa filimka soo socda ee Bhool Bhulaiyaa 2 inuu uu ka sare mari doono labadaas filim, maadaama uu soo bixi doono filimka 20-ka May 2022. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku eeganaa filimada lagu soo fasaxay OTT-ga. Waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi. Filimkan waxaa hogaamiye ka gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidoo kale waxaa door muhiim ku leh ninka lagu magacaabo Ajay Devgn. Sidoo kale filimkan ganacsi ahaan waa guuleystay, wuxuu soo baxay 25-kii February 2022. Tiyaatarada waxa uu saarnaa muddo ee 2 bilooda. Filimkan waqti aad u badan ayuu tiyaatarada saarnaa, balse hadda waxaa lagu soo fasaxay OTT-ga, gaar ahaan barta lagu magacaabo Netflix. Filimkan Alia Bhatt waxay ka qaadatay door aad u weyn, maadaama doorka hogaaminta ay qaadatay. Inta badan filmaanta doorka hogaaminta waxaa qaataa atooryaal, balse waxay dhabarka saaratay awood aad u ballaaran, waxayna qaadatay doorka hogaaminta halka uu garab siinaya ninka lagu magacaabo Ajay Devgn. Filimkan waa mid aad u xiiso badan, aadna ugu helan daawadayaasha markii laga daawado dhankaasi Hindiya, kaasoo filimkan uu soo xareeyay ganacsi aad u ballaaran, uuna gaaray darajada blockbuster. Balse hadda waxaa la filayaa OTT inuu ka noqdo filim guuleysta ama darajada hit ama ka gaaray online-ka. Asxaabta, filimkan waxaa laga yaabaa in 24 saac nagu soo food leh lagu soo turjumo afkeena Soomaaliya, gaar ahaan shabakada Fanproj Films ama Muqdisho Cable TV ayaa dadka qaar ay ka daawanayaan. Asxaabta, sidoo kale haddii aan kusii soconno barnaamijka OTT, waxaan soo qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Mission Impossible oo hogaamiye ka tahay Mission Impossible oo hogaamiye ka tahay gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu. Filimkan waa filim Bollywood ah, waana filimada ay markaas Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay. Xidigtan inta badan waxaa lagu yaqaan filimada inay ka qaadato doorka hogaaminta, balse baryahan Bollywoodka waxaa kusoo badanaya inay raggii aada u liitaan ama filmo xun la imaanaya, halka gabdhihii la imaanayaan filimada aada u heer sareeya oo door walba qaadan karaan. Balse hadda ceeb weyn ayay ku tahay Bollywoodka, maadaama gabdhihii ay dhexda xirteen, maadaama ay hogaaminta qaadanayaan. Sidoo kale filimkan Taapsee Pannu waa filimkeeda ugu taya ugu sheekada wanaagsan ayaa lagu tilmaamaa, halka xidigta qiimeynta la siinayo filimkan 8 ilaa 9 xidig, halka shabakadaha filimka ay ku qiimeeyaan 10 xidig. Filimkan waxaa laga yaabaa in Af Soomaali lagu soo turjumo labada maalin ee lagu soo food haysa, balse waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay Fanproj Entertainment. Asxaabta halkaas nagala socda. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kusoo gabagabeyneynaa filimka sida weyn loo sugayay, kaasoo lagu magacaabo Dhaakad, oo hogaamiye ka tahay xidigta lagu magacaabo Kangana Ranaut. Filimkan waa filim aad u xiiso badan, si heer sare loo sameeyey. Sidoo kale filimkan waxaa awoodda laadnimo lagu qaatay ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, oo inta badan xifaaltami doona gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Sidoo kale Kangana filimkan waxay ku matalaysaa askari sirdoon ah oo shaqeeya dalka Hindiya, kaasoo ku matalaysa gabadha lagu magacaabo Agni, taasoo ka hortagaysa dilalka qorsheysan ama waxyaabaha ay baarayso, xasuuso hore ama wax historical ay markaas ay baarayso, ay iskaga hor imaanaya ninka lagu magacaabo Arjun Rampal oo kiiskaas faraha kula jira, halkaasuu markaas ku dhex mari doono dagaal xoog leh. Balse waxaa loo daawanayaa isbeddelka ay isku sameysay gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Inta badan filimada waxay ka qaadataa door aad u muhiima, balse hadda Bollywoodka waxaa inta badan filimada kasoo muuqanaya ama hogaamiyaha ka noqonaya gabdho, taasna waxay sumcad ku tahay, sumcad liidasho ku tahay ragga Bollywoodka. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 20-ka May, waxaana isku dhici doonaa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2, waana isku dhac aad u xiiso badan oo aadna loo wada sugayo. Sidoo kale filimkan waxaa loo diiwaangeliyey goosgooskiisa in aad taageerayaashu uga heleen, maadaama Kangana Ranaut ay tahay xidigad muran badan ee inta badan dhexda ka gasha, maadaama taageerayaasha shacabweynaha Hindiga inta badan ay ku yihiin xidigtan mucaarad aada u ballaaran. Asxaabta, sida horena kugu sheegnay, filimkan waxaa la daawanaya 20-ka May 2020. Asxaabta, waxay filimkan kasoo kordha waan la soo socodsiin doonaa. Wixii fariina waxaa nagula wadaagi karta doontaa qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, sidoo kale muuqaalka sii share garay si uu gaaro saaxiibo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Copy.